Wax kastoo aad u baahan tahay internetkii baad ka heleysaa, laptopkii free aa lagu siinayaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda, way idiin baahan tahay.
Maadaama waxaan arkaynaa maalmo dhoweed inaynu la jabsaday website-adeenii wasaarada qaarkood la jabsaday, waa in xal la raadiyaa.
Inta badan jaamacadaha ay mareen waxay ahaayeen jaamacado guryo kiraa ku jira, jaamacado maxay meelo kale iska magaalo iska dhex degan, environmentka ayana lagu qiimeynaya. Kaalinteebaha aad ka gasheen?
Waxaan filaynay inaad qolna gelin doontaan, yani perceptionka ama aragtida ay haysteen ba ahayd in wahaa hadee laga yaaba waxay soo arkeen jaamacado lagu sheegay jaamacad haddana laakiin laba qol ama qol ku jirta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa maanta noogu martiya madaxda sarsare ee jaamacadda IBU ee magaalada Garadag. Waa jaamacadda Ibrahim Bare University ee magaalada Garadag ee gobolka Sanaag ama degmada Garadag. Hore ayaanu Ridwaan oo qeybta akademiga haysta, guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddana ah, aanu waraysi halkan ugaga qaadnay. Sanad baa kasoo wareegay. Maanta waxaanu jeclaysanay in aanu waraysi kale ka qaadno oo ay marti noogu yihiin Ridwaan oo Ridwaan Ismaaciil Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeen isla markaana ah dhinka dhinaca akademiga, iyo Khadiire Cawad Cabdilaahi Dayaxweerar oo ah maxayday agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka iyo dhinaca kalena xafiiska imtixaanaadkana madax ka ah. Marka waa admin and finance iyo examination officer, labadaas title bay haystaa Khadiiri. Waxaan jecelahay jaamacadda oo dhowaan guddiga tacliinta sare maray gobolada bari tageen, waxay mareen gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Jaamacadaha ku yaala qaarkood kuliyado ayay markaasi ka joojiyeen shaqada, qaarkoodna totally ama dhammaantood way ka joojiyeen imtixaanaadka iyo waxbarashada ka socotaba. Jaamacadda Garadag ee markaasi IBU waxa ay iyada gaadhsiiyeen level levelada kaleba ka sarreeya, oo waa jaamacadda keliya ay yidhaahdeen waxay u qalantaa jaamacadnimo iyo inay waxbarashadeeda sii wadato. Arrimaha awgood ayaanu, maadaama Hargeysa ay soo booqdeen oo howlaha u socdeen, ayaanu la kulanay inaan stuudiyaha ku casuubno iyagiyo guddoomiyahooda Khadar Cilmi Yare ama Khadar Cilmi Bare oo isna maxaa martinoo ah. Laakiin waraysiga waxaan siinayaa Ridwaan iyo Khadira. Ugu horeyn aan ku soo dhaweeya Sahan TV. Ridwaan aan ku bilaabo. Ridwaan, ina keligiin jaamacadaha dhinaca bari ka soo baxdaan oo guddiga tacliinta sare award fiican idin siiyaan oo markaasi levelka jaamacadeed ama heerka jaamacadeed ee aad gaadhsiisantiin uu yahay mid aad iyo aad ay ula dhaceen guddiga tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada, maxaa ku mutaysateen?
Horta marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa markii labaad een halkan ku kulannay. Wixii maanta aynu hore ka hadlaynay mid ka mid oo ujeedadii baan gaadhnay, alxamdulilah. Waxyaalo badan horta aan yar isdul istaagno waxyaalaha ay eegayaan guddida tacliinta sare. Horta waxay leeyihiin 16 shardi ama 16 standard oo ay eegayaan, walow annagu aan usii kala qaadnay saddex qaybood mid kastaba, oo hadday noqoto xagga tacliinta akaademiga, hadday noqoto bulshada iyo community si aad ula falgasheen, iyo tan ah maamulkiinu siduu shaqeeya. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ay eegayaan waxay saddexdaa qaybood dusha ka eegayaan. Kow, xagga akaademiga haddii aan dul istaago, maadaama anigu academic director aan ahay, waxyaala aadka u eegaya waxa weeyaan curriculumku qaabku dhisan yahay, waxa la dhigayo jaamacadda, faculties say u kala baxayaan, waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha aadka ay dee usoo jiiteen ama annaguba aan markii hore aan xoogga saarin, maadaama anaguna aad aan ugu xidhnayn iyaga oo aan markasta raadin jirnay bal waraaqihii iyo standardska ay u baahan yihiin inaanu gaadhno, oo afar saddexdaas sanaba aan ka shaqaynayna si dee aan u gaadhno heerkaas. Waxyaalaha markaa ugu weyn ay arkeen wax ka mid ah qaabka policyyada. 37 document baan siinay oo saddexdaas sana aan diyaarinay, mid kastaaba 10 page, 20 page, 30 page u ahaa, kuwaasoo naga saaciday qaabkan wax u maamulayno ardayda, sidaan ula falgelino, sida imtixaanka loo qaadayo, sida muxuu ahaayey macalimiinta loo train gareynayo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahay waxyaala baseka u ah markay noo yimaadeen ayna weydiinayeen. Laba, waxyaalaha kale ay eegaya waxaa ka mid ahaa: maxaad meesha ku haysaan? Departmentyadiina labs ma leeyihiin? Labka maxaa dhex yaala? Wax enough ah oo dadku ay isticmaali karayaan ama ardayda lagu train garayn karayn ma leeyihiin? Facultieska badanaa aanu qaadano waa waxyaalo technical u badan, oo hadday computer science noqoto, oo weliba badanka iminka de waqtiyada loo baahnaa oo AI maanta taagan yihiin, IoT uu taagan yahay, waxyaalo badan aad ay u taagan yihiin in ardayda lagu train gareeyo first 2 years ugu horeeyaba. Waxyaalahaas maxay ku train gareynayaan? Marka faculty kasta ama Course kastoon dhigayno waxaa la raaciyaa iyada inuu lahaado labkii ama inuu lahaa simulation ama uu software ay isticmaalayaan oo ay ku train gareynayaan ardayda ay helaan. Marka iminka waxaan leenahay saddex lab, laba lab oo isku dhex jira oo electronicska iyo electricalka isku dhex jira, iyo qeyb ah muxuu ahaayey computerka. Iminka waxaan doonaa inaan dhisno labka networkingka iyo waxa inaan u dhisno ardayda. Marka badanka waxyaalaha xoogga saarayeen eegayeen waxyaalahaasa ka mid ah. Waxa kaloo ugu muhiimsanaayo su-aalaha ka mid ahaa xataa ina weydiiyeen communityga maxaa loo qabtaa, waayo maadaama meel rural la joogo, gobolada bariga de waa dhulka ugu ballaaran Somaliland. Waxa de jaamacadduna markasta waa inay wax tartaa bulshada, maaha inay arday uun soo saarto oo ardadaasi suuqa galaan, waa inay laftiga bulshada meeshay ku dhex tahay ay joogaan ay wax geliyaan. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanu ardayda ama bulshada magaalada iyo nawaaxigeeda u qabanay, tusaale ahaan oo kale iskuulada dugsiyada hoose aanu de qalabkii wax ku dhigan lahaayeen oo kale la siiyo, lagu tabaruco. Waxaa kaloo kamid ah in trainings ama tababaro laftigooda macallimiinta marka laga imaado laftigooda la siiyo bulshada laftigeeda. Dad waaweyn baa jira oo laga yaaba waxbarasho u baahan, dad dhalinyar ah oo doonaya in technologyga la qabsadaan baa jira. Waxaasoo dhan 6 bilood baan kusoo koobnaa oon ardayda bulshada lagu siiya. Waxaa kaloo bixinaa qaar high ah oo sare oo sida tusaalahaan oo kale project management oo kale in la siiyo bulshada, dadka wax ka shaqeysa magaalada, tusaalahaan oo kale haddii dowladda hoose noqoto, haddii dadka kale magaalada ka shaqeeya ee dee soo dhexgelisa shaqadani, aan iyagana 6 bilood oo kale la siiyo, shahaado fiicanna loo sameeyo.
Waa tahay, si fiican baad u sharaxday sida ay guddigu ku soo qiimeeyeen. Inta badan jaamacadaha ay mareen waxay ahaayeen jaamacado guryo kiraa ku jira, jaamacado maxay ahayd meelo kale oo iska magaalo iska dhex degan. Environmentka ayana lagu qiimeynaya, kaalinteebaha aad ka gasheen ama maxaa? Waan ognahay jaamacadda Garadag markii la furayna waa joognay, markii bilowgiina waa la joognay. Allah u naxariistee Ibrahim Bare oo aasaasihii jaamacadda markii uu dhigay halkan baan ka raacnay. Waa deegaanka ka yara go-an magaalada oo ilaa 5 kilomitr magaalada ka baxsan. Bal ka waran iyada dhinaca ma la qiimeeyey environmentka ay jaamacaddu ku taallo?
Markii guddidu soo gashay, arrin yarooba ay sheegeenoo muhiim ahayd oo idhaahdeen: "Waxaan filaynay inaad qolna gelin doontaan." Yani perceptionka ama aragtida ay haysteen ba ahayd in wahaa de laga yaaba waxay soo arkeen jaamacado lagu sheegay jaamacad haddana laakiin laba qol ama qol ku jirta oo labs ama wax kale oo ay wax ku dhigtaan aanay jirin, just sidii de privateka loo dhigi jiray oo kale u dhigay. Marka way aad bay ula cajibeen in horta dhul Ay soo dhex galaan oo weliba kala xidhan.
Compound weyn ay soo dhex galaan.
Laftigeeda biyo badanna waan haysanaayo dee dhulkiyo dooga, iyadoo badanka abaarna ay jiraan, haddana waxaan aad ugu dadaalna bal inay noqoto meel aragti ahaanna fiican. Magaalada wax badan kama foga, magaalada imika way soo gaadheen. Meesha ugu fog waa 1 kilomitir iyo 50 ayay badh meelahaas ayay muxuu ahaayey isku jiraan. Ardaydu way usoo lugeeyaan, gaari baan samaynay oo ardayda marka qaarkood kusoo qaadno. De iminka magaaladii way weynaatay oo dadkii way isdhex galeen, dad badan oo arday badan baxaan ka yimid oo muxuu ahay magaalada ku dhigta dhexdeeda soo dhexgala. Way caawisay iyaga laftigooga, waxay sameynayaan dad asxaab badan la yimaadaan magaaladii, ay magaalada magaalo weyn noqoto. Marka dhib kumay noqon ardayda laftigooda imaanshiyahoodii, oo waxaa jira arday badan oo dee intay aroortii yimaadaan haddana habeenkii ka taga. Waxyaalaha keena waxa deegaankii oo qofka dee dhibaato badan kuma dhacayso. Laba qabow badan oo marka xataa ay kuleelka tahay uu maadaama aanay qol yar oo aanay ahayn oo ay ballaaran tahay, weyn tahay, qolal badan oo ay kala geli karaan oo ay de wax ku dhigan karaan, labskii oo markasta furan, muxuu ahaayey internetkii oo ay jaamacadda laga soo bilaabo albaabkeeda ilaa xagga ugu horeeya ardayga la siinayo. Maaha mid la odhanayo ardayga ma qaadan karayo, ardayga laftiisa kala haysta oo internetka ku isticmaalayo gelaya. Marka waxyaalaha deegaanka ugu muhiimsan, ardaygii buuq uu ka fogaanaya, maskaxdiisii wuxuu u hurayaa inuu wax dhigto. Markaas deegaanku waa number one de jaamacad intaa leeg dalkeena marka la eego, weliba soo xeeran oo dhan kastaba wax laga dhigto, maaha laba qol saddex qol wax lagu dhigto, dhammaan meeshoo dhan waxbaa lagu dhigtaa. Kalaasyada online-ka ahaa meelba gooniye ku yaalaan, kuwa casharada caadiga lagu dhigtaa meel gooniye ku yaalaan, ofisyadeedu qeyb kale ku yaalaan oo gooniya. Environmentka kala duwan, masaajidkii oo ku yaala, biyihii iyo ardayda xataa ay heli karto oo mar kastaba. Waxaasoo dhan deegaan ahaan aad bay usoo Ula yaaban waxay isdhahdeen sida ay sheegayeen ee ka baqeen, ay isdhahdeen talow muqulkaas ay gelinayaan. Laakiin alxamdulilah, waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii dhisay jaamacadda, waqtiga geliyey. Guddida laftigeedana waan mahad celinaya de inay soo arkeen wax ka duwan wixii ay hore u arki jireen.
Waa tahay Ridwan, waan kugu soo noqon doonaa. Khadiire Cawad Cabdilaahi ayaanu imanayaa oo maxaa ahayday iyadoo admin and finance iyo weliba xafiiskii imtixaanaadka ee jaamacaddana gacanta ku haysa. Su-aashii hore sidaan ku weydiina waxa weeyaan, waa maxaa ahayday, marka hore maadaama aad xafiiska imtixaanaadka aad gacanta ku hayso, adigu aad markaa madax ka tahay, bal horta marka hore sida ardayda u qaadataan kuliyadaha, saddex kuliyadood baan ku ogaa, bal inta kuliyadada u kala baxdo iyo maamul ahaan siday u qaabaysan tahay jaamacaddu, maadaama aad admin and finance tahay, iyo wixii kale aad markaa ka tagtay haddii guddigu laftooda kusoo mareen markaad admin and finance ka ahayd, inaad bal nooga jawaabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusalaami marka hore, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa Ridwaan Ismaaciil Xasan. Ani waxaan ahay admin and finance iyo office of examination. Marka hore registrationka markaan sameynayno ardayda, jaamacadda waxay bixin jirtay saddex faculty. Waxay ahayd computer science, environmental science iyo electrical engineering. Hadda waxaan kusoo darnay caafimaadkii, nursingkii, agriculturekii iyo geology iyo diploma oo 2 years ayaan kusoo darnay. Matalan imtixaanka oo kale, ardaydu waxay ku galaan hoolka. Waxaan sameynaa number ID-giisa, waxaan ugu dhejinaa miiska.
Imse arday baa yearkii baa qaadataan, tirada qaadataan ardayda waa tiro noocee?
Yearka classkii oo kale waxaa ugu badan 20, ugu yaraan 15 ayaa classkii oo kale qaadanaya. Marka waxaa loo baahan yahay un quality, quantity looma baahna. Ka intaasoo kale ku dhigan kartaa classkii.
Arday baa gobolada idinka yimaado kolleyba?
Haa, arday baa gobolada nooga imaada, Gabiley, Hargeysa. Waa locationka dee ay waxbarasho ku habboon weeyaan ay ku taalo jaamacaddu.
Administration ahaan oo kale, bal sida qaabka aad wax u maamushaan iyo sida maxaa yeelay maamulkii, maadaama adigu madaxii maamulka iyo aad tahay xisaabaadka, bal sidaad wax u maamushaan ee jaamacadda maamulkeeda wax yar noo yara guud mar.
Ardaygu markuu soo gelayo, kow waa la register garaynayaa. Waxa la wuxuu buuxinayaa foomkii. Foomkii markuu buuxiyo, kow waxaa la weydiinayaa shahaadadiisii, waxaa laga qaadayaa exam. Examka markuu kusoo baxo, classkii buu tegayaa, moduleskii buu dee bilaabayaa.
Ardayda degaankii ardayda kale idinka yimaada maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa u samaysaan ka maamul ahaan? Maxaa u fududaysan ardayga reer Gar Adag ama reer Ceelaf Weyn ama ka yimaada Ceerigaabo gudaheeda, ardayga Gabiley ama Hargeysa ka taga ama maxaa ahayday masaafo dheer oo galbeedka oo kale ka tegay, Berbera ama Burco, wuu ka duwanaanaya ardaygii kale reerkii kasoo fogaanaya, gurigii kasoo fogaanaya, environmentka horuu yaqaano kasoo fogaanaya. Maxaa isaga u samaysaan ardayda idin timaadee kale?
Dee ardayda kaluun buu la mid yahayoo waxaa wax dheeraada la siin maayo daan ardayda kale la siinin, laakiin isagu waa inuu dadaalo maadaama masaafada intaa leg soo maray. Waa inuu waxbarashadiisii ku dadaalo, waa inuu maxay ahayday dee gartaa meesha wuxuu u yimaaday oo uu maxay ahayday la yimaadaa dee points fiican oo uu dee haa ku gudbi karo. Sidoo kale inuu isagu ka go'naado de ardaydii deegaanka, maadaama masaafada intaa leg soo jaray. Ardaygan wuxuu haystaa isagu iskuulkiisii markuu halkan uga soo baxo, dee jaamacadiisii buu gelayaa isla deegaankiiya. Marka wuxuu kaga duwan yahay un inuu isagu la yimaado dadaal, sababta isaga culays aan kuwan saarnayn baa saaran. Isaga familigiisi meeshii ma deganaa, maxay ahayday, masaafada intaa legna uu soo jaray. Marka waa inuu Waa inuu akhriskiina badiya, haa.
Waa inuu akhriskana badiyaa. Ridwaan baan dib ugu soo noqonay. Ridwaanow, saddexdaa faculty ee computer science-ka iyo electronic engineering oo iyo maxaa yeelay environmental science-ka ayaa maxaa yeelay imika sida Khadir sheegtayna waxaa soo kordhiseen dhowr faculty oo dhinaca caafimaadka oo badan, nurseski ahaadeen. Ma waxaa jira facultiyadaas waxyaabo gaar oo kale oo ku jiro Oo qofkii specialist ku noqonayo. Ama bal marka hore dib noogu noqo kuliyadeenii hore. Sanadkan sanadkiisii saddex kuliyadoodun bay ahayn. Kuwan soo biiray iyo waxa uga dan leedihiin iyo takhasusaadka gaarkee doonaysaan inaa ummadda kale kaga duwan. Waayo jaamacaddiina waxaa muuqata in jaamacadihii kale ee businesska iyo financialka iyo lawga iyo arrimaha u badnaan xaggiina aad dhinac iska dhigteeno wax ummaddii u baahan tahay oo dhinacii sidaad horeba u sheegtay computer science-kii oo kale, electric electronicska iyo engineeringkaasoo iyana dadku uga baahan yahay oo hadhow gacanta wax kaga qabsan karaan, environmental science iyo dadkii deegaankeena sii baaba'ay ama deegaanka, cilmigii deegaanka saynis ahaan in la barto. Bal dib ugu noqo, sanad ka hor saddex faculty baad noo sheegtay, maxaa soo kordhay cusub?
Sanadkan cusub waxaa nagu soo biirarta saddex faculty oo caadiya. Mid waa diploma oo geologyga, waxaa nagu talagalay in 2 sano lagu qaato. Waxaa kaloo kusoo diray nursingka iyo agricultureka. Waxa ugu muhiimsan waxay horta bulshada deegaanka degani badanka caafimaadka horta lagama maarna marnaba. Waxa igana badanka waxay u baahan wax scientific ah la taaban karo oo lana cabiri karo mar kastaba. Marka nursingka wax baahida wax keenta horta arday badan inay dalbato tahdo waxaan u baahannahay nursing baa u baahannahay, ardayda dee ay feedback badan kasoo noqotay jaamacadda laftigeeda. Agriculturekii horta dhulka Ceerigaabo marka la dhaha Sanaag waa dhulka ugu ballaadhan Soomaaliya. Beero badan way ku yaalaan dabcan, beero aad u badan bay leeyihiin. Walow dhinacan dambe iminka abaaro badan soo noqnoqdeen, haddana laakiin beero aad u badan iyo dhul carro aad ugu fiican beerihiina way leeyihiin. Marka in cultural berigii hore waxbaa la beeran jiray oo qofka dee intaasunbuu kusoo celcelin jiray, laakiin aqoon ahaan bal waxaan isweydiinay ma kobcin kartaan waxbarashada ama aqoonta dadkan beeraleyda laftigooda? Beero badan oo ka ballaadhan maadaama dhulkaa la haysto ma laga faa'iidaysan karayaa? Waxbarashadayada sida guud faculty kasta marka la dhammaystiro, tusaale kale 3 sano oo ugu horeysa oo ardaygu dhammaystiro, wuxuu gelayaa sanad dambe oo dheeraada. Sanadkaas waxaan ugu talagalnay inuu ardaygu wax khaasa u qaato. Markaas tusaale ardaygii tusaale computer science soo dhiganayay, qasab maaha inuu 4 sano soo dhigto computer science quraata. Hadhow wuxuu qaadanaya faculty gaara, tusaale ahaan oo kale department program gaara oo tusaale cyber security Major gaara oo tusaale laba semester oo ah muxuu ahaayey sideed course oo waxaa takhasuska ku ah ayuunbaa la baraya, oo ay ugu horeyso muxuu ahaayey cyber security, inuu ardaygu u takhasusaa wixii basics uu soo dhamaystiray.
Majorkiisii buu leexanaya. Gaara buu leexanaya.
Iminka bal qeybta ammaanka, maadaama waxaan arkaynaa maalmo dhoweed inaynu la jabsaday website-dadeenii wasaaradaha qaarkood la jabsaday, waa in xal la raadiyaa. Marka lafdigeeda jaamacaddii iyo ardaydii waxay isku dayaan bal inaynu fikirno maxaa naga khaldan. Arday badan oo jaamacado kale ka soo baxay way jiraan, laakiin maxaa dhacay? Sabab ma maxaa ardaydii miyaan ma tababar fiican baan la siin? Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan badanka ardayda waxay u tagaan masters bay kusoo qaataan cyber security, laakiin 4 sano arday markuu dhiganayo uu baran karaya, waa wax technical ah oo ardaygu baran karayo isagoo basicskii haysta, Ingiriisiga garanaya, programmingki garanaya, mathstii garanaya. Saddexdaas ugu muhiimsan waxaasoo dhan ah. Marka kala labaad ee soo raaca cyber security waxa weeyaan data science oo ardaygu qaadan karayo, tusaale kale lafagurkii xogihii. Tusaale maanta maadaama maanta bulshadeenu sii kordhiso, ay sii kordhayaan xogta laysku dhaafsanaya, IT hadday noqoto ama social media oo dhan, in laga lafaguri karayo, laga soo saari karayo wax cusub oo la odhan karayo waxaasaa sidaasa go'aan looga gaadhay. Waayo maxaa la yidhi? War la helayaaba tala la hel. Marka haddii war la helo waa in la lafaguraa laftigiisi, maaha warkii sidiisa looma qaadanayo. Marka ardaydaas wax baranaya sidee baynu u lafagurnaa cilmiga aynu hayno ama datada aynu hayno? Waxaa kaloo soo raaca software web ama mobile development oo ah isaguna qaabka mobiladii, maadaama maanta wax kastaaba ay technology mobile ay ku jiraan, sidii loo abuuri lahaa. Engineering isaga laftigiisa labuu sii kala baxaa, inuu ardaygii electrical uu noqdo gaar, power science, power engineer uu noqdo, electricity iyo waxa uu ka shaqeeyo ardaygaasi ama uu barto, ama inuu noqdo muxuu ahaay telecommunication, isgaarsiintii uu ardaygaasi barto, oo waxyaalaha ugu muhiimsan iminka laftigooda ardaydu ay xiiseynayso oo ay is leedahay. Waayo markuu ardaygu baxo quraata odhan maayo waxaan ka soo baxay electrical and electronic engineer baan bartay departmentiga uga hayo, wuxuu odhanaya maxay? Telecommunication baan bartay ama electrical baan bartay. Qofkii computer science ka soo baxay odhan maayo computer science quraata bartay.
Waana meelaha Imika ugu shaqada badan.
Ugu shaqo badan leh.
Ah,
Maanta iminka tusaale kale laba course oo ugu muhiimsan, iminka saddex course oo ugu muhiimsan baan aad weliba ardada xagga ugu horeysa laga dhigay labada sano ee ugu horeeya ayaan ardada siinay. Kowka ugu horeeya waa AI-ga, unu AI, artificial intelligence, uu sidee ugu shaqeeya waxaasoo dhan. Maanta dee ardaydu ChatGPT way iska wada isticmaalaan, laakiin sidee buu ku fadhiya? Waa inuu ardaygu bartaa sidee loo keenay. Laba, waxaa kaloo jira waxa la dhahdaa Internet of Things oo ah Shaye internetka sida sensorskii wax dareemaya oo kale, daatooyinka soo ururinaya oo dhan, waxyaalahaas sideeba internetka ugu xidhmayaan oo kale. Ardayga maanta kamaradaadu maanta iyadaa soo saari karta muxuu ahaayey cidaad tahay, iyadaa ogaanaysa meeshaad joogtid, waxaasoo dhan. Marka ardayda la bara. Kan saddexaad waxa weeyaan Linuxka. Waxyaalaha aadka anigu marka jaamacadda dhiganayo de Linuxka waxaan bartay semesterka anu 5 sana jaamacadda Hargeysa dhiganayo, digrigeyga hore, mastertayda Turki buu ahaa intaanan Turki tegin, takhasuskayga aan soo qaadan. Dee Linux waxaan dhigtay markii ugu dambeysay aan sii gebagabeynayay baan dhigtay. Marka way yara adkaatay inuu ardayga la yar qabsado, waa ordaya, mugsoon tahay. Waxaan ugu dhignay marka ardayda inay sanadka koobaad dhigtaanba si uu ardayga ugu shaqaysan karo xataa isagoo marka hadhow la sameeyo. Iminka waxyaalaha nagu kalifa waxaa ka mid ah, sanadka hore arday baanu internship geynay, ardayda iyagoo dhigta weliba waxa noqon jaamacadda iminka iyagoo ardaydu jaamacadda dhiganayso internship la geyn karayo oo meel soo arki kara qaabka shaqada. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee soo feedback ka soo baxay waxa weeyaan Linuxka, waayo meel kasta oo kuwa telecommunicationka noqdaan waxaa lagu shaqeeyaa, waxaasaa lagu shaqeeyaa. Kabacdi waxaan odhanay de waxa wacan inuu xagga hore kaga soo darno si ardayga markuu internship helo uu la qabsan karay meeshii shaqada, xaggii ay ku noqnoqon lahayd muxuu yahay waxani, siduu shaqeynaya, dee dhib iyagii ku noqon lahayd. La internship waa inuu ardaygu soo barto qaabka shaqadu u socoto, laftigeedana uu caawiyo dadkii uu markaa u tegey, markaas uu wuxuu soo barto uu ku kordhiyo. Marka ardayga haddaanu xirfadanba haynba, sidee buu ku baranaya? Marka koorasyo badan baa jira oo aanu xagga hore aanu geyno. Weliba mid baan ku yar dari lahaa muhiima: curriculumka markaan dhisayno badanka shantii afartii sano mar baanu eegna, shantii sano mar baanu dib cusboonaysiin la eega oo aanu isla weydiinaa course-kani ma kala jabi karayaa mise hal mid buu isku noqon karayaa? Arday course-kani ardayda ma ku adkaaday oo maynu course kalen ka horreysiinaa oo ardayga soo caawiya, mise sidaasaan ku daynaa? Course-kani sanadkan ama shanta sano maa loo baahan yahay xagga hore lasoo dhigo ardaygu fahmo, mise looma baahna? Waxay naga caawisaa inuu ardaydu ay noqdaan update oo dee qofku uu la socdo caalamkii markaa jiray, uu la socdo oo qofkii dee ka caawiso laftigiisa, xataa even haddii uu markaa shaqo raadin karayo isagoo wax dhiganaya, uu shaqo heli karayo, sababtoo dee technically uu shaqayn karaya. Markaas waxyaalahaasoo dhan waxay naga caawinaysaa markaa in academically aan korno, dhisma ahaan jaamacaddayduna ay ka duwanaato jaamacadihii kale ee de iyagu more de basic ku ahaa un wax gaara oo saa usii kala jejebin. Waxa kale oo muhiima oo aan aad aan u xusayaa oonu sameynay oo annagana noogu muhiimsanaa, qaabkan loo xisaabinayo ardayda waxna ay dhigteen, qaabkeeba performancegooga loo eegayo ardayga. Iminka badanka dadku waxay ardaydu noqdeen inuu qofku noqdo imtixaan un u diyaariyo bis, wax kale isagoon fahmin. Waxaa laga yaabaa labada cishe ama labada wiiga imtixaanka lagu jira inuu ardaygaas wuxuun akhriyo. Kabacdi si aanu ardayga looga ilaaliyo, waxaanu yareyn dhibcaha imtixaanka finalka in la yareeyo 35% annaka weeyaan finalkaygu inuu ardaygu ku galo. Midtermka waxa weeyaan isaga waa 20%, 10% waa attendancega, 35% kale oo u dhiganta inta finalka waa inta lagu jiro arday jaamacadda dhexdeeda. 16-ka wiigaan dhigano assignmentadu gudbinayay, muxuu ahaayey, quizyadu ku shaqaynayay, waxyaalahaas oo dhan baa loo eegaa. Sababta wax kale maaha, ardaygan si aanu u noqon qof raadsadoon imtixaankii oo imtixaanku inu idhahdo imtixaanku maan baasayga daa waxa kale oo waxba aan ka shaqayn waaye. Marka ardaygii waxaanu ku qasabnay inuu isagoo macalinkii hor taagan ama xiisadii dhiganaya inuu quizyadii ku dadaalo oo dhibco badan keeno, macalinkii dib ugu celiyo, sababtoo ah annaga imtixaanaadkayga waxa hore o dhan ardayga waa la siiyaa, waa la tusaa, laakiin finalka dee waxay noqotay in ardayga la idhaahdo un intaasaad keentay. Marka kuwa kale o dhan maxaa loogu talagalay inuu ardayga lagu soo celiyo oo la idhaahdo kan waxaasa kaa khaldan, dib ugu soo celo, usoo noqo. Inta course ku jiro ayuu ardayga dib usii akhrin karaya, sii dadaali karaya. Weliba imtixaankan imika arday badan ayaa waxay ka sameeyeen akhris badan, waayo waxaad ka dareemaysaa libraryga ardaydu inay imanayaan inaanay imanin. Oo markaad aragto arday badan oo intii imtixaanka ka horreysay, labada wiiga imtixaanka marka laga imaado, intii ka horreysay ardaydu seebay u soo gelaysaa, wax u akhrisanaysaa, waa tan aan isweydiinayno. Marka waxaan aragnay arday badan oo wax dhiganaysa intaa lagu jiro 16-ka wiig imtixaanka ka horreeya, wax dhiganaysa, wax akhrinaysa, ku imanaysa macalinka, u tegaysa, ku odhanaysa: "Macalin, waxaasaa iga khaldane," waxaasaa la xalinaya. Badanka maadaama ay wada technical ay tahayna, wax gacanta iyo computer lagu qabanayo, oo ardayda badanka annagaaba siina computerka, oo markuu ardaygu saa usoo galo sanadka koowaad laptop baa la siiya ardaygii, si dee ilaa haddii kale lama qabsan karaya, mugsoonta wax kastaana dee computerkii bay ku jira. Marka haddii dee aan isdhaahno waxyaalaha jaamacadaha kaga duwantihiin wada maanta oo dhan ka gayoomayno, laakiin waa points yar oo muhiima uun intaan ka soo qaado.
Shirkadaha horta waxaa jirtaa de ardayga waxaan u eegnaa horta waxaan meeshuu tegaya maaha in just uun internshipka iska tago meesha, qaab shaqada uu soo eega maaha. Horta dadkan uu tegayo wax iyagu wax maku kordhinaya waa mid oo iyagu de ma haddii uu iska noqdo qof aan waxba soo dhigan oo iska dhex fadhiyo, waxba garanmaya qaabkii shaqada, waxba macna uma samaynayso. Marka shirkadaha badanka aan la xidhno waa waxyaaba badanka technologyga aad ula xidhiidha oo ay ugu horeyso tusaale Telesom iyo Somtel iyo Somcable oo sanadkan iyagana ardayda aanu geynay. Labadaa shirkadoo hore markii hore aan geynay ardaydii hore. Sanadkanna waxaan rajeynaynaa Somcable oo kale, Solteco ujeedaa inaanu geyno oo iyagu waba noo ballan qaadeen. Waxaa kaloo jirta insurancega in ardayda laftigooda dee qeyba IT way leeyihiin iyo qeybahaas in iyaguna ardaydu laba arday aanu geyno. Waxaa jirta shirkadan Ilays ee Burco oo iyaduna laba arday, saddex arday qaadanaysa iyaguna sanadkan. Shirkadahaas oo dhani dee marka aynu sanadku soo baxo baan la xidhiidhnaa inay dee ay ka bannaan tahay positionka internshipka ama loo heli karay ardayda. Shirkado badan markaa waxay nagu soo celiyaan markay dhammeeyaan, feedback bay soo celinayaan. Maaha inay dee ardayga inta layska qaato 2 bilood ama bil laga khasaariyo, iska dhex jooga meesha, uu iska soo noqdo. Waana ardaygii la weydiiyaa muxuu soo fahmay waxan.
Report bay idiin soo Ardayga qaab waxbarashadiisii, qaab
Report bay markaas soo direen. behaviorkiisii marka waxyaalaha Aadka nugu soo noqday sanadkii hore waxay ahayd in ardaydu ay la qabsatay markiiba, iyagoo sanadkii saddexaad labaad ku jiray, in ardayda la qabsatay waxyaalaha technicalka ka socda meesha oo de wixii basicski baan soo horreysin annakaygii.
dadka yidhi qof hadduu wax soo bartay.
Marka sanadkan waxaan doonaynaa weliba inaanu ku darno in ardaydu inayna iska tegin, ay noqoto credit ka mid a jaamacadda, sidii xiisad uu soo dhiganayo kale inuu noqdo, oo ardaygii de markuu tago muxuu ahaayey internshipkii uu sanadka markuu ilaa qof aan internship gelin aanu jaamacaddii ka qalin jibin, oo ka mid noqoto wixii lagu siinayay credit hourskiisa iyo waxaas lagu siinayay. Laftigeeda ay ardaydu ay presentation samayso, just quraata in iyagu report noo soo diraan maaha. Shirkadii ay dhahdaan ardaygu wuu fiican yahay, isaga laftigiisu muxuu soo faa'iiday? Waxaa laga yaabaa shirkaddu inay xaggaas ka fadhiisa ku tidhi ama aanu imanba waa inay soo report gareeyaan, soo ma? Isagu muxuu faa'iiday? Marka waa inaan creditkiis baa la eegaya, presentationkiisa waxaan eegaynaa wax fiican ma kasoo faa'iiday ardaygii, presentationkiisa ka waran, waxaasoo dhan aad. Dalkeenana waa waxyaalaha ka dhiman si guud internshipku. Waxay ahayd in ardayda lagu qasbo internshipka oo jaamacadda ardayga markuu inaanu qalin jibinba isagoo internship gelin. Shirkaduhuna dee way caawin lahayd iyaga laftigoodu, iyagana faa'iiday u tahay oo dee ardaydaas way caawinayaan inta ay la joogaan labadaa bilood, saddexdaa qof, afartaa qof. Kuna qasab ma aha inay iyagu dee usii shaqeeyaan, just shaqadii iyo qaabkaasi garan.
Waa Ridwan, gabagabadan soo gaari doonaa, waan kuu soo noqon doonaa, su-aasha u dambeysaan ku weydiin doonaa. Su-aasha xaggan Khadiira Cawad Cabdilaahi Texweerana su-aashaan u weydiinayayna u dambeysa waxay noqon doontaa qaabka aad u soo dhaweysaan dadka ama ardayda doonaysa inay jaamacadda soo gasho iyo fariinta aad u dirayso ardayda iminka doonaysa inay jaamacadda kusoo biirto marka jaamacadda ay furanto sanadkan sanad waxbarashadeedku. Maxay tahay fariinta aad u dirayso ardayda meel kastay kala joogaan?
Ardayda waxaan kusoo dhaweynaa marka hore gacmo furan. Waxaan siinaa laptopyo cusub. Waxaan siinaa one year oo maxay ahayd scholar ah. Sidoo kale ardaydan cusub ee iminka dhammaysatay waxbarashadii dugsiga sare waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxaan ku casuumeynaa jaamacadda Ibrahim Bare University. Waa jaamacad waxbarasho fiican leh, tayo leh, macalimiin aqoon-yahana ay joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Ibrahim Bare University si aad uga hamigiini uga dhalisaan oo aad gaadhsiisaan. Waxaan leeyahay si aad u heshaan hamigiini, yoolkii aa lahaydeen, si aad uga rumaysaan, sababtoo jaamacaddu waa jaamacad ku habboon location, ku habboon weeyaan waxbarashada, deegaan aada u fiican weeyaan. Waxaad helaysaa goob aad wax ku akhrisatid, waxaad helaysaa asxaab fiican baad ka helaysaa, waxaad helaysaa macalimiin fiican oo ku caawinaysa, wax walba aad uga baahato ka caawinaysa. Waxaad helaysaa library ani buug u yaalo, buugtii maxay ahayday syllabuska dhiganaysay amba koorasyada dhiganaysay, buug kaloo extra baad ka helaysaa. Yacni wax kastoo aad u baahan tahay internetkii baad ka helaysaa, laptopkii free aa lagu siinayaa.
Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda, way idin baahan tahay, idinkaa u baahan. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa Ibrahim Bare University. Welcome back.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Ridwaan Ismaaciil Xasan, maxay tahay fariinta aad gudbinayso iyo weliba idinkoo dee xiriirkiinuna uu kasii sarreeyo sidii hore guddiga tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashadaba, fariinta u dambaysa ee ardayda soo socota, kuwa ku jira iyo cid kastoo jaamacadda ku xidhan aad u gudbinayso?
Fariinteeda ugu muhiimsan aan u dirayo ka horta marka hore ardayda sanadkan soo baxaysa, tan ugu muhiimsan waxa weeyaan deegaanka aad wax ku dhigan doontaan waa deegaan aad ka heli doontaan, aad heli doontaan waxbarashadii, arday macallimiintii oo kuu diyaara, weliba kula diyaara, just inay qudhaata maa kuu dhigaan, wax kuu diyaara inay ku caawiyaan ardaygii, support gareeyaan haddii aad hooseyso, lagu eegayo, lagu raadinayo, lagu leeyahay xaggeed marinaysa, intaanu imtixaankaba lagu eegin ardayga. Fariin kale waxaan u dirayaa bulsho weynta sida guud ee Somaliland. Jaamacaddu meelo badan baan xooga sanadaha dambe doonaya inaan saarno, oo sanadadan, sanadkan 40 sano, 3 sano iyo sanadka dambe oo 4 sano noo noqonaysa, waxaan xooga saarnay dhismihii guud, inaan hadday noqoto bolisiyadii, qaabkii loo shaqeynaya, waxyaalahaas. Sanadaha dambe waxaan doonaya inaan sameyno wixii de jaamacad looga baahnaayo kale, tusaalahan oo kale researchka, wax baadhistii, inaan xooga saarno 40 sano ee markaa ku xiga, oo researchyo badan oo maadaama hadday noqoto xagga colaadaha, hadday noqoto xagga deegaanka, hadday noqoto xagga isgaarsiinta ama teknolojiyada, hadday noqoto, inaan xooga saarno. Marka fariintan gudbinaya waxa weeyaan qof kasta, dad badan oo aqoon-yahanaa jooga dalka, halkay ka soo geli karaan jaamacadda maaha inay wax dhigaan qudhaata, just waxay ka soo geli karaan haddana sanada dambe xagga cilmi baadhista ay raadinayaan ama ay doonayaan in ama grant ku helaan ama ay raadinayaan inay ka qayb qaataan. Waayo dad badan baa diyaar u ah inay wax baadhaan, laakiin waxay u baahan yihiin meel ay ku xidhan yihiin, oo badanka jaamacadaha waxaa la eegaa qofkan ma keligii buu socdaa mise waa qof jaamacad ku xidhan. De adduunkana waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu qofku jaamacad ku xidhnaado. Marka waxaan aad doonaynaa sanado dambe inaan furfurno, in dad badani oo aqoon-yahana aanu kasbanno oo ay ka shaqeeyaan qeybta wax cilmi baadhista oo nagu soo kordhin karaya laftigeeda waxyaalo badan, oo ay ka mid tahay warqaabkeena wax u wadnaa. Jaamacaddu maaha inay uun soo saarto arday, waa in laftigeeda ka fikirto horumarkii dalka, ay ka fikirto haddii colaadihii sidee loo xalinaya, inagoo ka eegina xagga maaha qudhaataa social, maaha qudhaata scientifically maxaa problem jira. Haddii ay noqoto deegaankeeni, maanta abaaro badan oo aad badan baa soo noqnoqonaya, in la isweydiiyo adduunka iminka waa horumaraya, waxaa jira wadamo roob samaystay oo iyagoo abuuray roobabkii. Sabab waa inaan raadino scientifically say possible u tahay, oo de Ilaahay horta Qur-aankiisa wuxuu ku "Walaqad karamnaa bani aadam." Ilaahay wax kasta uu abuuray uu inaga karaamo yeelay, sababtoo ah markasta Qur-aanka waxaad arkaysaa inuu kusoo "Miyaydan fikirin, miyaydan fikirin, miyaydan is arkayn?" Marka waa in jaamacaddu waa inay noqoto meeshii laga fikiray, la isweydiinaya wax oo la dhahdo problemka baan haysa, sideenu xalinaa? Waa in raadinaa markaa aqoontii kale ee adduunkii kale la tafsiiriyo, la raadiyo. Marka bulshaweynta guud iyo aqoon-yahanadana waxaan soo aan u jeedin lahaa inay qeybtaa ay qeyb ka noqdaan jaamacadda doonayso inay researchada 40 sane dambe aan xoogga saarno qeybta cilmi baadhista.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan idinka mahadnaqayaa Ridwaan Ismaaciil Xasan oo ah ku-xigeenka madaxweynaha jaamacadda Ibrahim Bare University ee degmada Garada iyo gobolka Sanaag, isla markaana ah maxaa ahayday madaxa dhinaca akademiga ee jaamacaddaasi, iyo Khadiira Cawad Cabdilaahi Dayaxweerar oo iyana ah admin and finance iyo maxaa examination officer ama maxaa ahayday madaxa xafiiska imtixaanaadka ee jaamacaddaasi iyo maamulka iyo xisaabaadka ama dhaqaalaha ee jaamacadda. Waxaa kaloo mahad celinaa guddoomiyaha jaamacadda oo isna inala joogaan, Khadar Cilmi Bare, Khadar Cilmi Yare, oo isna aanu aada uga mahadnaqayno isku soo dubaridka iyo hawshii ballaadhneyd ilaa intii Garada ka soo socday aynu soo gaadhayay, sida aanu khadka ugu jiraynu isula jaan qaadaynay. Dhammaantiinba bahda IBU waa idinka mahadnaqaynaa safarka soo gasheen iyo weliba martiqaadka Sahan TV ku timaadeen. Barnaamijyo kalaa isugu iman doonaa. Annaga laftaydu Garada kama marnina, waa iman doonaa Garada haddii Ilaahay ka yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay oo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.